Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa falanqeynta gaarka kaga hadalna English Premier League iyo toddobaad kasta markii la ciyaaro natiijooyin kasoo baxaan aan ku falanqeyno. Maantan waa Isniin, waxaana diiradda saari doonaa kulamadii la ciyaaray, iyadoo dabcan kooxda Chelsea laakii Frank Lampardna weli guul uu raadinayo, halka Liverpool iyo Arsenal 100% ay guulahooda yihiin. Sidoo kale Cityna ugu dambeyntii waxaa taakaya naadiga Spurs, balse Manchester United weli ma aysan ciyaarin oo Monday night caawa ay ciyaari doontaa. Laakiin barnaamijkeena falanqeynta wuxuu ku beegan yahay Isniin kasto iyo dabcan inaan idiin soo gudbino kulamada la ciyaaray. United iyo Wolves natiijada kasoo baxdana waxay dabcan saameyn ku yeelan doontaa toddobaadka dambe. Falanqeyntan sameyn doona dhanka xogaha dabcan wax badan ayaa iska bedeli doono. Aan eegno kulamada Premier League la ciyaaray Sabti iyo Xad iyo natiijooyin kasoo baxeen. Kulankii ugu horreeyay Sabtiga waxaa lagu furay Arsenal oo 2-1 kaga badisay naadiga Burnley, ciyaar lagu dheelay garoonka Emirates. Kulankan hadalhayntiisa waxaa qaatay Dani Ceballos oo dabcan noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Arsenal kulankiisa ugu horeeya bilaawashada Premier League laba gool iyo ka badan caawiyo, kadib markii bandhig heer sare uu sameeyey. Wuxuu iska barbareeyay Roy Parlour oo sidaas sameeyey laba gool ku caawiyay kooxda Liverpool Agost 1992-dii kulankiisii ugu horeysay uu Gunners u ciyaaray. Sidoo kaleeto ama shaxda koowaad uu kasoo muuqday. Sidoo kaleeto wuxuu iska barbaray Henrikh Mkhitaryan, asagana saddex gool ku caawiyay kooxda Everton kulan uu wajahay kulankiisii ugu horeeyay Febraayo 2018. Ciyaartana sida caadiga ah Aubameyang iyo Lacazette ayaa shabaqa gaareen. Haddii aan fiirino Sabdigii kulamada kala dheelay, waxaa kamid ahay Aston Villa oo garoonkeeda joogto waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Bournemouth. Wiilka lagu magacaabo Harry Wilson wuxuu haatan dhaliyay 10 gool uu ka dhashay waxaa loo yaqaan outside the box ama xerada ganaaxa banaankeeda. Wiilkan Liverpool milkiyadiis ka leeda, laakiin xilli ciyaareedkii hore Derby County amaah kula joogay, haatanna Bournemouth amaah kula joogo. Waxay ka dhigan tahay 10-ka gool oo xerada ganaaxa banaankeeda ka dhaliyay inuusan jirin ciyaaryahan kale oo English football ka ciyaara oo dabcan kula tartami karo darbooyinka banaanka laga dhaliyay ilaa iminka. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish asagana u dheelay kooxda Aston Villa waxaa loo diiwaan geliyay rikoor xun, maadaama haatan uu marayo 20 kulan oo isku xigta Premier League kasoo muuqda. Wiilkan dhalinyarada khadka dhexe ka ciyaara 20 kulan waa laga guuleystay ama guuldarro ayuu la kulmay. Waa rikoor aad iyo aad u xun, ciyaaryahan kale u diiwaan gashantahay ma jirto. Jack Grealish kaliya rikoorkaas haysto, 20 kulan Premier League isku xigto ciyaar, 20 kulanba waa laga badinaya. Dhinaca kale ciyaarihii Sabdiga la dheelay waxaa kamid ah kooxda Brighton waxay 1-1 la gashay naadiga lagu magacaabo West Ham United. Chicharito ayaa ciyaartan hadalhaynta qaatay kadib markii uu dhaliyay goolkiisii 53aad ee Premier League. Dhammaan 53 gool wuxuu ku dhashay Chicharito ama Javier Hernandez, weeraryahankii hore Manchester United, xerada ganaaxa isagoo ku jira ayuu dhashay 53da gool. Waxaa ka badan oo kaliya Tim Cahill, weeraryahankii hore Australiyaanka ee Premier League caan ka ahay, kaasi oo dhaliyay 56 gool isagoo xerada ganaaxa ku dhex jiro. Saddex gool Chicharito u dhimay inuu ku dhaliyay inside the box si uu u barbaray rikoorka u yaala Tim Cahill. Sabdiga sidoo kaleeto ciyaarihii la dheelay waxaa kamid ah Everton ayaa 1-0 kaga badiyeen kooxda Watford. Ciyaaryahan Bernard ayaa kaga mahad celinaya guusha ay gaareen. Everton waa markii ugu horeysay oo ay dabcan lix kulan oo isku xigtay Premier League Goodison Park ay ku ciyaaraan shabaqa oo difaacdaan. Sidaas si ka wanaagsan inay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilligii ah Mars ilaa September 2013, markaas oo tirsi toddoba kulan oo isku xigta garoonkooda Goodison Park ciyaaraha Premier League gool looga dhalin waayo. Sabdigii hadalhaynta Premier League ugu weyn waxaa qaatay ciyaaryahanka dabcan aad iyo aad u tayo wanaagsan ee lagu magacaabo Teemu Pukki, kaasi oo dabcan saddexdii dhashay kulankii ee Norwich 3-1 kaga badiyay Newcastle United. Teemu Pukki haatan wuxuu marayaa laba kulan oo Premier League kasoo muuqday, afar gool inuu dhaliyay, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay ee sidaas sameeya oo labadiisa kulan ugu horeysa Premier League afar gool ku dhaliyo. Toddobaadkii horena gool ayuu Liverpool ka dhashay, toddobaadkana saddexley ayuu dhashay Teemu Pukki. Dhinaca kale Sabdigii kulamadii la dheelay waxaa kamid ah kooxda Southampton garoonkeeda joogto waxay guuldaro 2-1 kala kulmeen naadiga Liverpool. Liverpool haatan waxay u tahay Premier League laba kulan oo isku xigta back to back win bilaabashadiisa inay gaaraan markii saddexaad sidaas inay sameeyeen. Hore waxay sidaas u sameeyeen xilli ciyaareedkii 93 94 iyo 94 95 oo labada kulan ugu horeysa Premier League ay badiyeen. Sabdigii kulanka ugu adkaaya fiidkii la ciyaaray Man City iyo Spurs 2-2 ku kala baxeen. Sidoo kalena aaladda VAR ee muran ahaan hareysay ciyaartan. Qodobka ugu weyn laga diiwaan geliyay waxay tahay in City markii ugu horeysay 16 kulan kadib Premier League ay guuleysan waayeen. City oo Premier League aan guuleysanin waxaa ugu dambeysay Janaayo 2019 bilowgeedii, markaas oo 2-1 guuldaro kala kulmay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidoo kale City waxaa lasoo idliyay musalsalkii xiriirka ay garoonkooda guulaha ku gaarayeen tan iyo bishii December 2018. Ciyaarihii Axadda la dheelay markaan fiirino, kooxda Sheffield United ayaa si qiiro ku dhahay Crystal Palace 1-0 kaga badiyeen. Ciyaartan waxay kaga dhigan tahay Sheffield United oo kusoo laabteen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska inay guul loo diiwaan geliyay. Hadaleynta kulankaana waxaa qaatay Phil Jagielka oo dabcan kooxda Sheffield United dib ugu soo laabtay. Kulankiisii ugu dambeeyay uu u ciyaaran waxay ahayd 13-kii May 2007. Gap waxaa u dhexeeya ama farqi waxaa u dhexeeya 4480 maalmood kadib inuu kooxdiisa kusoo laabto uu ciyaaray. Ciyaaryahan waxaa jira keliya ka waqti dheer oo muddo dheer inta kooxdiisa ka maqnaa kusoo laabtay, waana Wayne Rooney oo kooxda Everton dib ugu soo laabtay markii uu ka maqnaay 4837 maalmood. Wayne Rooney waxaa ugu dambeysay taariikh ahaan inuu u ciyaaray kooxda Everton intii u dhexeysay May 2004 ilaa iyo wuxuu ka maqnaa kooxdan Agost 2017, kadib ayuu kusoo laabtay. Marka Jagielka iyo Wayne Rooney waa laba ciyaaryahan muddo dheer kooxooda ka maqnaa dib ugu soo laabteen oo Premier League kaga soo muuqdeen. Sunday kulankii leel ama xadda waxaa ugu xiiso badnaa Chelsea Leicester City oo 1-1 ku kala baxeen, inkastoo Lampard kulankiisii ugu horreeyay bilaabashada Premier League ee garoonka Stamford Bridge.
Uu guul gaari waaye. Haddana ciyaartan waxaa ciwaankeeda qaatay wiilka Ingiriiska Mason Mount, kaasi oo noqday Ingiriiska ugu horreeya ee Chelsea Premier League gool ugu dhashay garoonkooda, weliba kulankiisa ugu horreeya kooxda u ciyaaraya tan iyo Paul Hughes oo sidaas sameeyey ciyaar ay Derby County Chelsea wajaheen Janaayo 1997-dii. Maxay ka dhigan tahay Premier League kulamada la ciyaara week 2, ayadoo dabcan hal kulan uu harsan yahay, kulanka caawa dhexmari doona Monday Night kooxaha Wolves iyo Manchester United, ciyaartaas oo dabcan kala sareynta horyaalka saameyn karto ama sidoo kaleeta laga ogaan karo halka horyaalka uu xaalkiisa noqon karo? Haddii United guuleystaan, waxay ku biri doonaan kooxaha six pointiga leh, laakiin ilaa iminka Liverpool iyo Arsenal ayaa min lix dhibcood leh. Liverpool laba ciyaar dheelin, afar gool ayaa banaan ku taal, lix dhibcood leh. Arsenal laba kulan dheelin, lix dhibcood ayay leeyihiin, laakiin laba goola banaan ku taalo. Man Cityna afar dhibcood ayay leeyihiin, shan goola banaan ku taalo. Brighton afar dhibcood ayay leeyihiin, saddex goola banaan ku taalo. Spurs shanaad ay ku jiraan, afar dhibcood ayay leeyihiin, laba goola banaan ku taalo. Si lamida Bournemouth waxay ku jiraan lixaad, afar dhibcood ay leeyihiin, goola banaan ku yaalo. Kooxda Sheffield United oo layaab ku socota ayagana afar dhibcood ayay leeyihiin. Everton afar dhibcood ayay leeyihiin. Marka aan fiirino toddobaadka dambe kulamada dheela fixtureka, waxaa ugu xiiso badan kulanka ugu soo horeeya ee Jimcaha dhexmari doona Aston Villa Everton, 23-ka Agost la ciyaari doonaa Jimco. Kadabdiga waxaa xigi doona toddobaadka saddexaad kulamada diiwaan gashan. Kulanka ugu horeeya xilliga qadada wuxuu dhexmari doonaa Norwich iyo Chelsea ay u dhexmari doonaa, Sheffield United iyo Leicester, Manchester United iyo Crystal Palace, Brighton iyo Southampton, Watford iyo West Ham United. Ciyaarta ugu dambeya Sabdiga xilliga fiidkin waa Liverpool iyo Arsenal, ciyaar big match oo dabcan top of the table laba kooxood hogaankas lahaayeen isku dhici doonaan. Kulamada Axadda diiwaan gashan waxaa kamid ah Bournemouth iyo Man City, iyadoo City ay safar noqon doonaan, halka Wolves ay la ciyaarayaan kooxda Burnley. Tottenham Hotspur waxay soo dhaweyn doonaan naadiga lagu magacaabo Newcastle United. Haddaba Premier League oo laba kulan la ciyaaray ilaa iminka, gool dhalinta waxaa ugu sareeya Raheem Sterling oo afar gool dhaliyay iyo Teemu Pukki, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Norwich u dheelo, oo asagana afar gool dhaliyay, halka Ashley Barnes saddex gool uu leeyahay. Pierre Emerick Aubameyang, Harry Kane iyo sidoo kale Marcus Rashford oo kulan uu dhiman yahay, Sergio Kun Aguero waxay leeyihiin min laba gool ayay leeyihiin. Markaan fiirin dhinaca assistiga ama caawinaada Premier League, Kevin De Bruyne ayaa saddex gool caawiyey, halka ciyaartooyda ka mid yihiin Riyad Mahrez, sidoo kaleeta Paul Pogba iyo ciyaaryahanka dabcan Dani Ceballos iyo xidigo kaletana ay min laba gool caawiyeen. Haddaan fiirino Premier League, ciyaaryahanka ugu darbada badan waa ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo shan darba riday shot per gameka markii la fiiriyo. Teemu Pukki ayaa ku xiga, isagana shan darba ayuu riday. Raheem Sterling si lamida shan darba ayuu riday. Harry Wilson asagana shan darbo. Harry Kane shot per gamekiis ciyaar kasta wuxuu ridaa afar darbe iyo bar ayuu ridaa. Premier League ilaa iminka 2 toddobaad kulamada dheele, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican waa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo 8.63 haysta marka dhibicda lagu qiimeeyo. Raheem Sterling wuxuu haystaa 8.55, Teemu Pukki wuxuu haystaa 8.50, Ashley Barnes 8.45, Marcus Rashford 8.34 ayuu haystaa. Waa qiimeynta labada kulan ee Premier League la ciyaar ilaa iminka ee shabakada WhoScored soo daabacday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxaha Premier League yaa ugu kubadda haysasho badan. Naadiga Arsenal kaalinta koowaad kaga jirta, 60% ayay kubadda haysataa. Liverpool 56.7%, Leicester 56.4%, Man City 55.2%, Spursna 54.6% ayay haysataa. Kooxda ugu disha biloonka xun waa naadiga Everton, labada kulan ee Premier League la ciyaara, taasi oo dabcan saddex digniin hal casaan qaadatay. Arsenal ayaa ku xigta oo shan digniin qaadatay. Chelsea waxaa la siiyey shan digniin ah. Newcastle United waxay qaateen afar digniin, West Ham Unitedna afar digniin ayay qaateen. Markii aan eegno kooxda dabcan shot per gameka ugu badan sameys Premier League waa City oo 22 darba ayay calaa ciyaar rida celcelis ahaan. Waxaa ku xigta Spurs oo 17 darba rida kulan kasta, Chelsea 16 darbo, Liverpool 15 darba rida shot per gameka celcelis ahaan markii laga fiiriyo. Aston Villa 14 darba iyo bar. Markaan fiirino kooxda ugu baasixitaanka badan waa City oo 88.5% baaskeeda uu saxan yahay. Spurs 87% ayuu baaskeeda saxan yahay. Arsenal 84.4%, Norwichna 83.5%, Chelsea 81.8% ayuu baaskeeda saxsan yahay. Ilaa iminka Premier League kulamada la dheelay, Manchester United ugu bandhig fiican, iyadoo hal kulan kaliya u diiwaan gashan. 10-ka waxaa lagu qiimeeyaa 7.49 haystaa bandhig ahaan. City 7.23, kooxda Burnley 7.02, Liverpool waxay haystaan toddoba dhibcood, Brighton waxay haystaan 6.95 dhibcood ayay haystaan. Marka aan fiirino Premier League, ciyaartooyda dabcan ugu dishibiliinka xun waa ninkii ah Morgan Schneiderlin oo casaan qaatay. Ilaa iminka ma jira ciyaaryahan ka dishibiliin xun. Toddobaadkii hore uu qaatay. Jorginho laba digniin ayuu marayaa, laba jaallo. Ninka lagu magacaabo Raheem Sterling asigana wuxuu marayaa laba digniin ayuu marayaa. Kan aan eegna Premier League Team of the Week iyo sidoo kale shabakada BBC da ciyaartooyda ee soo xushay. Qabiirka caanka ee Gareth Crooks teamka uu soo xushay, goolaha ugu wanaagsan wuxuu u doortay Jordan Pickford. Daafacyada waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Soyuncu oo u ciyaara kooxda Leicester, Joel Matip oo Liverpool iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack O'Connell oo u ciyaara kooxda Sheffield United. Marka aan fiirino qadka dhexe, waxaa soo galeen laba ciyaaryahan oo aan kala dhicin, waa Kevin De Bruyne oo Man City ah iyo James Maddison oo Leicester u dheelay. Labadaas ee qadka dhexe loo doortay, halka Bernardo Everton iyo Dani Ceballos labada garbood dabcan loo doortay inay ugu wanaagsan toddobaadkan Premier League. Teemu Pukki iyo sidoo kale Sadio Mane iyo Pierre Emerick Aubameyang, Gareth Crooks wuxuu u doortay weeraryahan saddexleeda weeraryahan ee Premier League toddobaadkan ugu.
Ugu wanaagsan wadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeenii ah falanqeynta EPL intaas ayaan kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Aragtidaada ka dhigay falanqeyntan kasoo jeedna Premier League toddobaadkiisii labaad la ciyaaray, ayadoo dabcan xogo muhiima idiin soo gudbinay. Aad iyo aad u mahadsantihi sidaa mar walba noogu xiran tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.